Kulli waa kanaa garabka ay taagan yihiin. Marka uu ka gaarsiin karaan wixii aa hori aa maraysi. Marka waxaa ku rajeynaynaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah.
28,000 maraysaa within one day. Insha Allah waa lagu gaarsiinayaa within one week inaad 100,000 aad gaartid iyo wax ka badan. Marka midda kaleentane, dad ayaa mar walba isku dayo in Adna Hena channelkeeda jabsadaan. Horta arrin haddii micnaha aniga channelka Adna Hena waa maamulaa, waan ka taxadiraa qof walba uu rabo inuu ka jabsado. Marka shalayto markii aan video aan sameynayo, videoga maanta micnaha videogan ma rabin inaan soo dhigo, video kaleentaa rabin inaan soo dhigo oo kaga hadlayo maxaad iga aaminsan tahay. Marka shalay aan duubay, markii aan dhameeyey oo aan macnaha aan u fadhiistay inaan edit gareeyo, ayaa mobilkaygii soo yeeray oo dhahay qof ayaa rabo inuu channelka Adna Hena galo, qofkaana ma taqaanaa? Markii saana u fiiriyay, qofkaasna wuxuu joogay meel Finland ah. Marka waa kana screenshot aan ka qaaday. Marka siday ila tahay, markii ay jabsadeen Asad Xaajiyo ayay rabeen inay haddana ka jabsadaan Adna Hena, marka ayagoo isticmaalayo deviceka la yiraahdo CPU iPhone iOS. Marka wallaahi si walba isku day, wax walba samee, maka jabsanaysid Adna Hena. Mar walba anigaa garabkeeda joogo, dad fiicanna way leedahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, waxa walba aad qabanaysid oo aad rabtid inaad ummadda Soomaaliyeed oo youtuberska ah inaad macnaha hoos aa u dhigtid, taas maku guuleysanaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Adna Hena. Waa ujeediin, saa ujeediin, maasha Allah, dad badanaa taagan oo youtubers waaweyn ah weliba. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta halkan waxaa uu taaganahay dhibaatada soo gaaray walaalkeena Asad Xaajiyo, anagoo dhammaan ka khiiroonayo oo halkan idinkaga soo gudbinayna shuxuurteena. Waxaa noo bilaabayo walaalkeena arrimaheena, inkastoo ani aafuray, arrimaheena noo bilaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhamaantiin islaamta meel kastoo adduunka ka joogteen, kusoo dhawaada channelka Adna Hena mise Adna Channel waay?
Adna Hena.
Adna Hena, okay. Dhib malaan, halkaan saa ujeedin waxaa taagnaa dhammaanteen. Waxaa waa yani saa-ida ay sheegtay, yani daafurka idaa lahayd. Marka dhib malaan, wixii dhacay maxay dhaceen maloo dhaho, wax walba dhacan way ahaatee. Yani haddii la buuqbuuqo, maxaa saan loo kala yar wax soo noqonaa ma jirto. Wixii dhacay meeshan kunusanaa Asadna waxaan leenahay insha Allah dhibaato malaan. Asad weli waa joogaa, anagana waa garab taaganahay. Shal annagaa maaragtay garab kas taagnayn, haddana annaga la weli taagan iyo idinka aada mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaan naga daawanaysiin waa Adnaheena. Halkan maanta caawa waxaa wada taaganahay walaalkeena Asad Xaajiyo. Shalay heerkaa gaartay, heerka sii wanaagsan inaa gaartaa dhici karto oo tan ay ku ahayd dhiirigelin. Marka insha Allah keep going.
Kaamka adaab lagaa shakiya.
Sa. Marka xalay waa arkay YouTube aa arkay, waa daawo waayey. Waxaa la dhahay Xuseen Beeb oo saaxiibkiisa ah oo bareenka ku sameeyey oo ka aarsaday xanaaqa aliisa, isagaa jabsaday. Ani iyo CK looga shaqsan yahay, laakiin waxaas ma jiraan, waa been. Ku socda.
Hal iyo labo maxaan
Aad baan islaamaya dhammaan team Adna Hena meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waxaa u joognaa kolley in yani dareenkeena aan u muujino Asad YouTube-ka oo laga jabsaday. Sidaas ay tahay kolley Asad dadka shalay garab taagnay waa adinka. Maantana kolley adinka loo garab idinkaga baahan yahay walaalkiina meesha oo shalay joogane adinka lee gaarsiin kartiin. Marka aad baan islaamaya.
Maasha Allah. Dhinac.
Aad iyo aad aan ii salaamaya asxaabta Adna Hena. Waa ujeediin, waa lasoo wada baxay, waxaa loo soo baxay waa walaalkiina Asad. Waxaa leenahay qofkii jabsada kulleyba horumarka ma gaarayo. Asad shalay horumarkan intaa gaarsiiseen, maantana intaa gaarsiinaysiin. Waxaan u rajeynayaa inaad soo booqanaysiin channelkiisa cusub, hoosaa lasoo dhigaya insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabta Adna Henna ku xiran, waa idin salaamay. Waa Genyada Madow, waa isku cusubnahay, laakiinse youtuberleydan oo dhan ayaa maaragtay garabkayga taagan. Insha Allah waa isbaran doonaa. Laakiin muhiimadda taas ma ahan. Meesha waxaa u nimid in yacni idin tusno qiira dareemeyno walaalkeena Asad waxa ku dhacay. Mar walbana waxaa leenahay dee ma liibaanaysid. Asadna garabkii shalay haysta waa kuwaana garbihiisay safan yihiin. Anigana shalay fan ah, haddana walaalkayga waaye, garabkiisaa taagana. Insha Allah wax walba uu nooga baahdo. Channelkan waxaa aaminsannahay inuu noqonayo kii kaas kasii fiicnaa. Adna kaas wax makuu tari doono insha Allah. Asna wuxuu haystaa caawinaad badan, waayo idinka ayaa ku xiran Adna Hena. Waa idin salaamay.
Actarish.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta aad naheena. Maanta maasha Allah waxaa halkaan usoo istaagnay walaalkeena Asad Xaajiyo. Waana ka xumahay inkastoo ciwaankiisa laga qabsaday. Maantana waxaa rajeynayaa intuu shala taagnaa in ka badan inuu gaaro insha Allah. Marka waxaa leeyahay tuugnimo inaa iska dhaftiin idin rabo.
Wax ma dhiwaayo, haddana waxa waaye walaalihiisaa garab taagan.
Waa ujeedin.
Cadow ha jabo.
Cadow ha jabo. Waa farxadaan shal mahaysanin, haddana alxamdulilah waa garbihii dhan waa la wada buuxaa, farxad iyo mana dhirarsana, maasha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin saa igu soo
Soo garbiseen.
Igu soo garab istaagteen. Marka insha Allah idinkana Adna Henna insha Allah waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah kuley idinkana garbiga istaagi doontiin, kuwaan keligii ma aha, daawashadiina iyo subscribe-ka ay saar doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Inta ugu dambeyntii Ridwaan Yariiso, maadaama youtubers uu yahay, asigana maxaa leedahay hal iyo lamo abtiga Asad adeerkaaga?
Waxaa leeyahay keep going.
Thank you.
Wow.
Hori wixii u haysatid wax maka halaawaayo, haddana waa ku imaanayaa, asxaabtaada kulli aa ku gaarsiin karaan. Marka asxaabtaada kulli waa kanaa garabkaaya taagan yihiin, marka uu ka ku gaarsiin karaan wixii aa hori aa maraysi. Marka waxaa ku rajeynaynaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah, yaraan iyo weyn waa isku kaa tagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii asxaabtii inagoo wada jiro maxaa dhehaynaa?
Guul wacan.
Guul wacan insha Allah. Videoga intaas kusoo gabagabeynayna oo uga hadlaynaa uu khiirooheen walaalkeena Asad. Insha Allah waxaa rajaynaynaa inaa idinka aa garbin doontiin team Adna Henna. Adna channelna waa ka hadlay, team Adna Henna hadda la hadlooyaa kulintiinaba. Insha Allah walaalkeena saa anagu u taaganahay aa inagana rabnaa inaa kusoo garab istaagtiin. Videoga intaas kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtigaaga ka faa'iidaysan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.